بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 34 عن معاذ بن أنس عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل طعاما ثم قال: الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن لبس ثوبا فقال: الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه أبو داود والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 6dii bishii afraad ee sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceenii qiimaha badnaa ee Saxiix Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisa shanaad, Aadaabu Libaas ayaanu ku jiray. Aadaabu Libaas waxaanu qaadanay baabka ka koobnaa adducaau cinda lubsi aljadiid. Adducaau cinda lubsi aljadiid, maro cusub markuu qofku xidho ducadu akhrisanayo. Maanta waxaa weeyaan adducaau cinda lubsi lthawb, maro guud ahaan weeye. Marka cusayb shardi maha, maro guud ahaaneed markuu xidhanayo ducada laga rabo inuu akhristo. Mucaad ibnu Anasin ayaa wuxuu leeyahay, aabihii Anas bin Anas Aljuhani wey, Mucaad ibnu Anas Aljuhani wey. Can Mucaad ibnu Anasin can abiihi, maaragtay, oo Anasa Aljuhani ayaa wuxuu leeyahay: qaala rasul lah wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: man akala, ninkii cuna, tacaaman cunto, uma qaala, yidhahda markuu cuntada cuno bogo: alxamdu lilahi aladii adcamanii hada aطacaama warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin, gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qaala yidhi: alxamdu, mahad iyo ammaan oo dhan, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, alladii allahaasoo adcamanii quudiyey, haadaa midkan, adacaam ee cuntada ah, warasaqaniihi irsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwatin, min gayri xawlin, min gayri xarakatin walaa xiilatin oo minii xaggayga kaat, wax xiilada iyo wax xaraka ah oon ku leehay anu aan jirine, qadar min Allahi subxaana wa tacala iyo tasiil ilaahay uu ii sahlay xaggiisa iga yimid, walaa quwatin walaa jalbu manfacatin, manfaca soo jiiditaankeed, bilquwati oo minii xaggayga ka quwad anu aan leeyahay oo awood xaggayga ka timid oon ku keensaday inaan jirin, ilaa biidni illaahi iyo alla bimacuunati mooyaane. Ninkii ducada saa u akhristaa, gufira, waa la dhaafi, lahu asaga, maa taqadam, wax hormaro, min dembi, dembigiisa la dhaafi. Maxalushaahidkeena waxa weeye halkan: waman labisa, ninkii xidha, thawban maro, oo faqaala yidhaahda: alxamdu, mahad, lilaahi, allah yuu u sugnaaday ammaan oo dhan, alladii allahaasoo kasaani i huwiyey, haadaa midkan, athawba marada, warasaqanii igu irsaaqay maradan, min gayri xawlin minii, xaraka la'aan iyo dhaqdhaqaaq iyo xeelad xaggayga ka ahaatay ause igu irsaaqine, asaga xaggiisa idankiisa iyo awooddiisa, min gayri maaragtay xawlin minii, min gayri xiilatin wey, xeelad la'aan iyo xaraka la'aan igu irsaaqay, walaa quwatin walaa jalba maaragtay manfacatin bilquwa, quwad la'aan oo xaggayga ka timid ause igu irsaaqine, asaga xaggiisa ka timid, gufira lahu, waa loo dhaafi ninka, maa taqadama min dambi, wixii dembigiisa maarata hormaray. Ikhwatii fillaahi, wuxuu halka naga tusinayaa xadiidka laba jumlo ama laba qaybood oo aad u qiimo badan oo laba faa'iida laga faa'iido badan baa laga qadan, laakiin waxaa ugu muhiimsan mid waa midda baabka oonu ku jiray, aadaabu libaas, inuu qofka muslimkaa markuu dhar xidhanayo maarata adducaawu cinda lubsi thawbali, yani ducada markii qofku mara xidho, maradaas lama kala qaadi cusub tahay. Shalay aan soo marray darsigan kii korrey aan soo marray, marka ida istajada thawban samaahu bismihi baan soo marray. Laakiin kan waxaa weeyaan mara markuu waman labisa thawban, thawbka waa nakira wey, caam wey, tu cusub hadday tahay iyo tu jadiid hadday tahay, markaad mara xidhanaysa wey. Midda kale, ma kale le rag iyo dumar, gabadhu hadday labisanayso iyo hadduu nin yahay oo labisanayo ma kale leh. Ninka markaa mara markuu xidhanayo yidhaahda ducadan akhrista: alxamdu lilahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin, gufira lahu ma taqadama min danbihi.
Dembigiisa loo dhaafaya, dembigiisa hormaray ee sakaa'irta weeyaan, kabaa'irtama waa loo dhaafiyey. Riwaayaadka Abu Daawuud baa waxaa ku jiray qaarkood maaragtay dembigiisa loo dhaafi, lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Lafdiga wamaa ta'akhara waa daciif wey, lafdiga wamaa ta'akhara daciif weeyaan. Waa gufira lahu maa taqadama min dembihi kaan ba asaxay. Lafdigan maaragtay lagu soo darahayo waman labisa thawban oo maaragtay Abu Daawuud khaas u leh. Jumlada labaad ee xadiidku faa'iidin waxaa weeye cuntada. Qofku markuu cunto cuno, waxay doonto cuntada ha ahaato, markuu bogo yidhahdo alxamdu lilahi aladi adcamanii hada aطacaama warazaqanii min gayri xawlin mini walaa quwatin, asna gufira lahu ma taqadama min danbihi wamaa ta'akhara. Lafdiga Abu Daawuud waa daciif uu kusoo daray. Idan waxaan ka faa'iidaysanaynaa nicamka Ilahay uuna siinayo had iyo jeer inaan Ilahay ku shukrino. Ninka markuu cunto cuno, cuntada boga, ducadan akhrista, dembigiisa horaa la dhaafi. Markuu mara xidho, dhar xidhanhayo, ducadan akhrista, dembigiisa horaa la dhaafi wey, dembigiisa hore ayaa la dhaafayaa. Waxaa kaloo baraarujisa le lafdigan xadiidka sidan hadda uu ku yaalla Abu Daawuud baa soo saaray, laakiin Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood ayagu waxay ku joojinayaan maarata man akala tacaaman uma qaala alxamdu lilahi aladi adcamanii hada aطacaama warazaqaniihi min gayri xawlin mini walaa quwatin gufira lahu ma taqadama min danbihi. Intaasay Ibnu Maaja iyo Tirmidi ku joojinayaan, kuma jirto waman labisa thawban faqaala kada. Taa Abu Daawuud baa khaas lahaa. Marka lafdigan haddaan soo qaadan Abu Daawuud baa khaas lahaa oo dacaamkii iyo thawbka isku darahaya. Riwaayaadka qaarkood Abu Daawuud ama nusakda qaarkood waman labisa thawban jadiidan buu leeyahay, laakiin lafdiga waa lafdi ziyaada wey. Waxaa lafdiga caamka ah waman labisa thawban weeyaan oon jadiidi waxaa la soconin. Man akala ninkii cuna dacaaman cunta ninkii cuna, uma qaala yidhaahda alxamdu mahad lilaahi allah yuu u sugnaaday iyo ammaan oo dhan alladii allahaasoo adcamana ii quudiye hada dacaama cuntadan oo kana warasaqanihi irsaaqay min gayri xawlin min gayri xiilatin, xeelad la-aan oo minii xaggayga ka ahaatay, wax xiiladii wax xaraka oon ku lehay ani aan jirin Allah xaggiisa mooyaan, walaa quwatin min gayri quwatin, quwad la-aan maarata gufira lahu waa loo dhaafi maa taqadama xurma min dembi dembigiisa. Waman labisa ninkii xidha thawban mara ninkii labista faqaala yidhaahda alxamdu mahad lilaahi allah yuu u sugnaaday alladii allahaasoo kasaani huwiyey haadaa midkan athawba marada ii xidhay oo warasaqanihi irsaaqay min gayri xawlin mini xeelad la-aan iyo xaraka la-aan maaragtay xaggayga ka timid mid aan ahayn igu irsaaqay, walaa quwatin quwad la-aan, quwad aan ku keensadana ayna jirin, gufira lahu maa taqadama min dembi waa loo dhaafayaa. Midan xadiidka markuu leeyahay ama dacaamka ka dhig ama thawbka min gayri xawlin mini, min gayri xawlin waxa min gayri xiilatin wey, xiilad la-aan, yani wax xiilada Ilaahay waafajintiisa iyo kaalmayntiisa ma wax ku kasbanaynaaye. Hadda aduu maanta oo dhan orodi ase Ilaahay ku waafajin waxa ma helaysa. Idan marka adaa iska beryeelaya xeeladaada iyo awood adu aad leedahay iyo quwada aad leedahay, waxaan kumaada helin, dhar kumaada helin, cunto kumaada heline, waafajin Ilaahay iyo risqi Ilaahay uu ku irsaaqay ayaad ku heshay, awood adu aad leedahay kumaada helin. Idan waxaad ka beri noqonaysaa xeelad adu aa leedahay iyo xarako min gayri maarata xawlin markuu leeyahay mini min gayri xarakatin walaa xiilatin wey, xaraka la-aan iyo xeelad la-aan oo xaggayga ka timid kuma heline, waxaan ku helay waafajin Ilaahay iyo Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisaan ku helay baad leedahay. Idan min gayri xawlin min gayri xiilatin walaa xarakatin wey, dhaqdhaqaaq iyo xeelad la-aan oo xaggayga ka timid aanay ahayn wey, wax xeeladoo xaggayga ka timid. Walaa quwatinna waxaa la yihahdaa jalbu manfacati ama jalbu maaragtay manfacatin bilquwa baad ka beri noqonaysaa inaad adigu manfacadan iyo waxaan aad cuntay ama aad labisatay awoodtaa inaad ku keentay baad ka beri noqonaysaaye, min Allahi taskhiir lagaga sahlay ayaad ku helaysaa. Waa sidaas weeyaan. Idan ikhwatii fillah, waxaan ka faa'iidaysanaynaa yani dembi dhaafkeenu banaanku yaallaa, laakiin innagii qofka Ilahay waafajiye mooyaan innagi baan ku baraarugsan. Maxaa yeelay markastoon dharka labisanayno ducadan haddaan akhrisano alxamdu lilahi aladi kasaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawlin mini walaa quwatin gufira lahu ma taqadama min dambiba. Intaa keliya waqti kaa qaadan mayso, saxi kaagama baahno, diyaar garow kaagama baahno. Markastoo dharkaad xidhanaysa, xijaabkii gabadha xidhanaysaa, kabaheedii bay gashanaysaa, ninkii wuxuu xidhan qamiiskiisa xidhan, dharkiisa uu xidhanayaa. Ducadan baska akhrisay alxamdu lilahi aladi kasaani baa tiri alxamdu lilahi aladi kasaani hada thawba warazaqaniihi min gayri xiilatin mini walaa quwatin gufira lahu ma taqadama min dambi.
Cuntada sidoo kale asna cunta markuu cuno yidhahda: "Alxamdu lilahi aladi atcamanii hada aطacaama warazaqanii min gayri xawlin mini walaa quwatin, gufira lahu ma taqadama min dambi." Imisa maalinkii meeqa jeer baan dhar xidhanaa, meeqa jeer baan cunto cunnaa? Mid kastaba ducada haddaan laazimno, Ilahi subxaana watacaala dunuubteena wuu dhaafaya. Ilahina hana waafajiyo. Ikhwati fillahi, sunnaduna nooca waay. Min aadaabi libaas waxaa ka mid a qofku markuu maarata tacaamka waan u tegi doonaa, lakin xadiidka maanta waxaan oga leenahay adducaau cinda maarata cinda lubsi thawb, marada markii la xidhanayo ducada la akhrisanayo. Idan qof kastoo ku dada haddaa horaan taqaanayna, min baabi dikriga bay ku noqonaysaa xusuus. Haddaada garanayna xadiidka hadda kugu horeysa, xifdi hadda xifdi maarata waxaa ku jira khayr badan baa ku jira. Maxaa yeele dembigaadii horaaba haddii la dhaafi ducada aad akhrisatay, wax la yaraysta ma aho. Ilahi subxaana wa tacaala hanugu irsaaqa sunnada waafajitaankeeda. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu thalith والأربعون can Mucaadi bni Anasin can abiihi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man akala dacaaman. الحديث الرابع والثلاثون عن معاذ بن أنس عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل طعاما ثم قال: الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن لبس ثوبا فقال: الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه أبو داود والحديث حسن. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.